Joe Biden la jirtay, adugu waad u kaambeenaysay, tuug baaba taa lagu yidhi, waan ku necebnahay. Okay, haddaan sii soconno wixii marka adduunyada kale ka sheegtay, waxaa la yidhi Zelensky gebi ahaantiisiiba Aqalka Cad ayaa lagu gubay maanta. Ninkaas saasuu yidhi. Ninkan kale Thomas Messina wuxuu yidhi tani ma madaxweynenimadii Zelenskyba? Wuxuu yidhi maaragtay andhehe macnaha saasoo kale faraskiisiibuu soo qaatay baa la yidhi. Biden iyo deep stateka waxaa la dhaho, macnaha deep stateka waa wixii la jiray Biden iyo saasoo kalea iyo saasoo kale adu deep state wixii isaga la jiray saasoo kalea mana garanayaa la yidhi. Kaar maantana wax ciyaaro hortaalla ma lahan, macnaha nin fashilme weeye, maamulka hore ee isaga watay ayuu moodaa. Kadib waxaa dhacday Elon Muskna kaan idiin sheegay waa ku cambaareeyey oo Trump saaxiibkiisa. Marka waxyaabihii laga yidhi adduunyadan gelaynaa. Madaxweynihii hore Ruushka oo haddana ah guddoomiyaha hoggaanka nabadgelyada ee waddanka Ruushka, la taliyaha madaxweynaha Ruushka ee arrimaha nabadgelyada, ayaa wuxuu yidhi Trump wuxuu sheegay buu yidhi cocaine clown, shactiroolahan daroogaysan ee cocainta cabsan, runtii baa maanta loo sheegay, wejigiisa hortiisaana looga sheegay. Markii ugu horreysana waa markii ugu horreysay baa la yidhi, waa Zelensky ee uu runta arko. Isagii rejiimkiisiiba maanta dab bay ku ciyaarayaan baa uu leeyahay Medvedev, madaxweynihii hore Ruushka ayaa wuxuu yidhi dab buu ku ciyaarayaa. Kolka runtaa loo sheegay baa la yidhi, wax kastana maanta fartaa laga saaray, wuxuuna u bixiyey cocaine clown. Soo ma aragtaan shactiroolihii daroogaysnaa? Marka way sii socotaa arrintu, waa kulushahay. Kiif baa la yidhi billion billions dollar bay ka heshay galbeedka taageeri jiray, colaadiina waa uu sii waday macnaha saas oo kale. Marka Russia sidoo kale afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka, haweeneyda la dhaho Maria Zakharova, ayaa iyadana waxay tiri Zelensky bay tiri, Zelensky beentii ugu weyneyd ayaa maanta la sheegay, waa been ka mid beenihiisa ugu waaweynaa maanta la sheegay, taasoo ah inayn cidina taageerin sanadkii uu Ruushku soo weeraray ee 2022-kii, 3 sano ka hor markuu Ruushku soo weeraray inaan cidina taageerin. Waana waxay tiri beentii bay ahayd, been buu sheegay. Haweeneydaas iyadoo hadalkeeda sii wadata, waa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka, waxay tiri Amerika mahadsan bay tiri. Waxay tiri Amerika waad ku mahadsan tahay taageerada aad sii jirteen iyo taageerada uu ninka iyo taageerada aad siiseen ninkani waddankiina booqdo. Madaxweynaha Maraykankana waa saas oo kale, macnaha waa saas, adigu saas oo kale ay tiri. Marka haweeneydii haddaan ku noqdo hadalkeeda, waxay tiri inaysan Trump iyo madaxweyne ku-xigeenku ay macnaha refrain ku sameeyaan ama ay intaa u dulqaataan waxa uu ninkan daroogistaha waday oo aysan wejiga ka feedhin scumbag bayn tiri, beenaalahan khaa'inkaa. Waaba mucjisay ku leedahay inaan maanta kan White House dhexdiisa lagu garaacin oon si xun loo feedhin, waaba mucjisaa ka dhacdaa layidhi. Soo ma aragti, Ruushkii waa ku raaxaysanayeen iyaga, roob baa u daayay. Kolka Boolishkii iyo Yurubiyankii way kuwiis ka waalay, Jarmalkii arrimaha dibadda, ra-iisul wasaaraha Boolishka oo iyagu dagaal oogayaala, waxaasoo dhan waxay yidhahdeen waan la jirnaa, iyo Isbaanishka. Kolka arrintii halkaasay maraysaa. Waxyaabaha kale lasoo sheegay waxaa ka mid ah oo hadda ilaa hadda lasoo sheegay macnaha in dagaal ka dhaca, macnaha buuqa kadib ee White House ka dhacay kadib, in ninkii Zelenski ahaa laga soo tuuray Aqalka Cad oo xataa loo diiday inuu gaariga madaxweynaha koro, macnaha marti sharaf ahaana, macnaha gaariga madaxtooyada lagu qaado. Dad baa le macnaha Uber baa loo qaaday ama Ukrainian baa qaaday. Say noqotaba waxaa la yidhi ninkii Zelenski ahaa maanta, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, foolxumadaasaa ka dhacday. Haddee Soomaalida hore uga mamaado, waxaa la yidhi cagtii joogsan weydaa mar bay ceeb la kulantaa. Marka ninkani waxa wuxuu raadinayey, akhyaaray, waxa weeye maantuu helay, dhirbaaxa xun baa ku dhacday. Wax kale iska daaya hadda maadaama uu waxaa sameeyey, maaragtay, Maraykanka waxaanoo kale caan bay ku yihiin marka hogaamiye uu si public ah ama si cad oo cad uu bannaanka uga hor yimaado, inqilaab bay ku abaabulaan, ciidamaa lagu kiciyaa, saraakiil baa lagu kiciyaa. Bal wixii meeshan ka yimaada ayaan daawanaynaa. Ogaada, ninkana waa Yuhuudi, Yuhuudina Maraykanka awood bay ku leedahay. Haddee waxa waaye macnaha waa Maraykankana waa ku kala qaybsan yahay ninkan oo maamulkii hore way la jiraan, halka Republicanka oo hadda xukunka waddanka haysta ama xisbiga Jamhuuriga ee dadka taageeran aysan doonaynba, maaragtay, madaxweynihii hore Ruushka Medvedev uu yidhi, maaragtay, shactiroolahan daroogaysan. Akhyaar, intaan kulmayno oo sayidka oo idinle, asalaamu calaykum.
Waraxmatullah.